Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu dambe Allahi ma siiyo, intaa dhalan Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaa noqday. Waan labadan bil eeyada buuq igu soo furtay, way diiday lacagta laga qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naaga asxaan leyn ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ileen gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Waa gabar madax bannaan, way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya yiri ninkaasi, wixiisa lacag ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bishii saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaa igu ceerisay.
Maseer is not easy. Sheeg.
Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay, adaa ku imaanaya intuu u geliyey, Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay kan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay oo hadda wiilkii u tagay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo mida dib nii celiyey. Marka Amiira markiina soo hor fadhiisanaysa ee nagu tiri cunugu igu inkiray, cunugiisa ugu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, maxay oran weyday? Qoraal bis tustanoo dhahaya Steven maysan, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tagay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka usoo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekiyaan? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirta, Asiimsna maysan. Ilaahu haddaa weligey iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas ani ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Ade waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukay soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray.
Toos.
Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adiga ma ogtahay, daas aro muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa. Cunugan ooyinta ka daa, hadalku ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, ama moolka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheegelay oo ooynayo ayadoo isu suuxis.
Wanaagaa ula hadlay, waxaan dhahay nin cunuga maa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunuga ku weydiisay maa ka diisa abaayo, waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka diisid ooyinta. Waxay dhahday niyow cirka aad dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayo ayaa iri. Aabaheedaa la hadlay, aabaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bes waa anaas ka dhicinaya iri marka garata. Marka hold on ya.
Amiiro waa joogtaa, fiiri Amiir Quruxey waa joogtaa, hoosaa fadhisaa. Kulligiin adiga waa ku arkay, Cabdow waa arkay, kilaahay hulli hoosaa fadhisiin. Hal ninkan ballanta uu qaaday Isniinta inuu life soo galo oo idinka hadlo uu ka soo baxay. Amiir Quruxey, bal maxaa dadka kula hadlaysaa? Ninkii aa rabtay inuu ku guursadani waa ninka Hodan Online. Bal ceebtaas ka war, kuu ballan qaada inuu ku guursado, kuwaasaa kuu ballan qaadaa si toos ah, waa soo qabsan kartaa hadal. Inta qiso oo ninkan kaa sheekeeyey waxaa noogu naxtin badan Amiir Qurux. Bilaahi calaykum, cudurkan oo ciddaada kugu ogaayeen oo labadii nin hore kugu ogaayeen oo asaga kaa daaweeyey noo sheeg, oo 37,000 Malaysia lagugu daaweeyey noo sheeg. Warnimayow beenlow ma taalo, ninkii waa kan Amiir Qurux way joogtaa. Ilaa hadda falcelinaa loo baahan yahay. Hadda dagaalka ugu dambeeyene CK waa ninkii sariirtiisii oo ku arkay asagoo filimka duubaayo. Amiir Qurux, waxba haas qarin, ani waa kuu jeedaa walaashay, wixii aad soo martay waa soo martay, laakiin ninkan nin lamida ma heshay. Waa waay CK markii uu imaanayay aa u dhihi weysay walaalkay CK aa imaanay, ninku qabo oo ku biilaayo, see nin kale qolka loo keenay? Runta sheeg, ma joogtaa walaashay? Ninka guriga ka ijaaray ii sheeg ee uu sheegaya.
Xasano, caawa waa yaabna, waa yaabna caawa wallaahi.
Hadday soo dalbato waa ka digaynaa si ay iyada usoo gasho booska buuxa.
Xasanow, annagu Amiiro waxaan leenahay soo kor qolka,
Maya, ha soo dalbato, waa ku celis, waa arrintan.
Difaac baa
kaale arrintan ka hadal taalla qolka dhexdiisa.
Ha
Amiirooy waa
Arrintan ninkaaga bal walaal sugoo ku siinayahay ninkan wuxuu kugu soo eedeeyey adoo ninkaagii xalaashaa ku qabo, adoo ninkaagii ku biilayo, adoo ninkaagii kuusoo wax kasta ood jeceshahay, adoo ninkaagii labeebsho wax la dhaho lagaa gooy.
ha la hadlo walaalayaal inay soo qabsato. Ha
Annaga lafguri ma naqaano.
Adeer, labeebsho miyaa?
Khadra, lafguri maxaa la dhahaa?
Fiiri, labeebsho lafguri waxaa waaye cambarka aa laf ku go'aysaa, lama geli karo.
Alla jeceliya Xasan Xasan, wallaahi bilaahi
Maya, jabta waay, jabta, jabta, jabta waay, jabta, jabta,
May may, jabto
fani waay.
jabta waay.
cudur kale waaye, lafguri laf waaye.
Lafa maahane, lafguriyaa la dhahaa, lafguri.
Waa buro buro.
Sug Xasan, Khadra inoo sheegaysaa baa Khadra.
Xasanow, sugaanaa sheegay.
Lafguri waaye naagta markuu ninka uu tagaayo maba geli karo, bakay laftaana soo riixaysa.
Ah, ma gudbi karo, ma gudbi karo.
Haa, ma gudbi karo.
Ah, wallaahi bilaahi tal ay ma aqaani ka waran hee.
Marka waa in lafta meesha laga saaraa. Aa, maqli jiray Soomaali badana ka waxaas
Ani Amiiro hal su'aalan ku weydiinaa.
Anaa aqaan, anaa aqaan. Waxaa laga gubaa wax geela gala oo loo.
Xasanow, meeshaas oo laf guriga uu sheegay maku soo celi karta? Way dhaaftay, laa ilaaha.
Wixii dhan waa ku soo celinaa. Fiiri, wallaahi bilaahi naxtin waxaa ah habeenkii wuxuu yidhi laba ninay guursatay u dhah.
Kor maro, aan kor maro, aan kor maro Xasanow.
Hal Amiiro, suga suga.
Kor mara bahasha waa la codka codka.
Amiiray, waxaana kaa
Waa kor maraynaa codadka iyo
Okay,
wax yar suga, wax yar.
hadalkaba, falaqada waa isku wadaynaa, qofba markiisa hala siiya.
Amiiray, waxaana
Anigaa kasoo baxa beera aamusnaa i sii yani.
bas kala hela marka, kala hela.
Haa, aniga runtaa sheegaya, Ilaahay baa igu og.
Ku soco Rusheeg, laakiin waxaa ka hadashaa sug sug Rusheeg, waxaa ka hadashaa ninkii uu dhahayo wuu daba guray keewa magaciisa, ana magacyada aan ku xumahay.
Anigu qof ha Waxa waaye ninka Amiire ee qaba adnaa Ixsaaf maxaa lahaa?
Saxaaf, saxaaf,
Maxamed Axsaaf.
Saxaaf, Saxaaf.
saxaaf.
Axsaaf ha waka ma karee. Anyway,
Waa ka gabadha kale qaba, gabadha kale.
Ha Nasteexa muudnaa gal, ku soco marka, siida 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 siida.
waa wuxuu qabaa walaasheeda la dhalatay buu qabaa, adnuu qabaa, adna xinne. Anigu waxaan leeyahay Amiiroy, qofku markuu kugu galo wax kasta aad tahay, adoo balaayo kasta lagaa qalay, adoo lagu soo faraxumeeyey, adoo dumaashigaa gurigiisa still ku nool, still briiska la cunaayo, still la qoslaaye, adoo dumaashigaa ku daba guray, adoo walaashaayo hurdaninkeedii kuu soo dhaadhacay, ama ayadoo umulaha kuu dhaadhaco, ama ayadoo maaragta caafimaad qabta ha kuu dhaadhaco, dumaashigaa seebuu maradaada kaaga qaadi karaa? Seebuu kuu hawaysan karaa? Amiiro, runtaa lagu sheegayaa saaxiib, hurdada ka soo toos. Ninkan maanta hadallada uuna siiyey cunugayga wuxuu yidhi 2 months only, 2 months only baa lacag la'aan dhiga, waana labada bilood uu sheego xaqa.
Qofka hadalkiisa waa la dhuuxaa, bini'aadanka inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo waa la dhuuxaa. Aniga ninkan waxaa aaminsanahay in balaayo loo akhriyay, in maaragta unu naag waayin, inuu wax kasta samayn karay, inuu nin shaqaysta yahay, inay aan ognahay dadkeena Yurub ku nool iyo dadkeena Afrika joognaba inay America dadka jooga ay shaqaystaan oo naagtaa lacagta uu ku shaqaystoo dhan. Wuxuu yidhi Xasan oo hadalladiisa aan ka dhuuxay, adna waad maqli doontaa, hadhow ku ceshin doontaa. Wuxuu yidhi taleefona u soo gada inaana mashquulin, keligeeday leedahay kan shaqada iyo businesska maahan. Ma maqlayseen guys? Qofkii maqlayaa maqlaaya.
Si toos waa maqlay, waa maqlay.
Haa, markaan waxaan leeyahay nin xushmadaasoo dhan ku siiyey waa boqolow boqolow dhalay. Waa nin naagnimadaada kuu qiray, waa nin kuu qiray inuu xaas aad u tahay, waa nin yacni ku aaminsan sida runtaa.
Ninkan marka si guud
Laakiin Amiira dumaashiga oo ku faraxumeeyey, adoo dhibaato arkay, adoo walaashaa adno ninka la nool ah Maxamed Axsaa, haa, kaasaa dhibaatada keenay.
saxaaf oo daba guray, saxaaf oo daba guray, Cabdo oo la baashaalay, CK oo qolka lagu arkay, meeqa nin waa naagtaan?
CK waxaa ka daran Asad Xaajiyo walaalkii ka yare, maxaa la dhahaa, ka yara caatayga, mid ka yaro caatayga, arrimaheena la dhahaa, arrimaheena.
Ha, Asad Xaajow. Ha, arrimaha, ha, arrimaha, arrimaha.
Haa, arrimaheena la dhahaa. Waxba dhilaha soo qorina, dhilooyin dhilooyin dhaleen oo sharmuutooyinaad tihiin, nimankiina inay ka wada maqan. Kadibna waxaad samaysateen extra boyfriend wax la dhaho, ninkaaga intuu maqan yahay ku kaafar garaynaya, waxaa rabtidna ku siinaya. Nacalaa sinjiga aabiin ku yaalay. Naagaha Soomaaliyeed qaybtooda waa disgusting.
Biilka iyo barkinta, biilka iyo barkinta, biilka iyo barkinta.
Yah, haa, abbaa ka waran hee, waxaase waxaa rabaa inaan ixii u dhahno ixii. Waxaan leenahay naagta waa naag, waxaan leenahay qaxbada waa naagaan xishoonayn, waa naag iyadoo cudur laga na
Suga abaa, suga, ku fogaane, ha ku fogaane, ceeb uma dhamne. Haddaad dacaytanto waxay moodaysaa qof mayg la qaatay kumoosaa iska xumay.
naag maahana, muudka gal, runtaa la sheegayaa, naagta waxay taa la sheegaya.
Hadalka ha naga xumayn dee.
Waa inay qolka si degdega u soo qabsataa, waa inay qolka timaadaa, wixii jirana noo sheegtaa.
Una hadalka ha naga xumayn dee. Mayga nin baa la qaatay mayga.
Heed adigu nagnag badanidaa naa markaaga qaado, naga aan waxbaa noo tilmaamine.
Ya, mayga wiil baa qaatay, adigu mayga ha qaadan, iska daa, nin baa
Naa waxbaha noo tilmaamine, qof weyn baa nahay, muudka gal oo markaaga hadal. Aniga hadal la iima toosiyo.
Xasanoo, codka dhamaystir marka, bows geli, bows geli, codka
Laakiin
maya, adigu mayga qaadan.
dhamaystir.
Acuudu bila, hadal la iima toosiyo, gal muudka.
yaaqa baawse geli naagta nasta nasta maa la dhahaa, baawse geli, war badanaa iyada.
Shut up. Haa, acuudu. Anyway, aniga waxaan idinku soo gabagabeynayaa, aadna qolka soo qabso, kaalay bannaanka imow, kaalay warka caddee. Naag waxaa tahay siikay u galmootay oo dumaashigeed u galmootay oo arrimaheena u galmootay. Adigaba waxaa noqotay kaalay galo darsada, qofkii yimaadaba waa garaafo biyo ku jiraan, dalaq dalaq dalaq. Maya, nin baa ku qabaa, xalaashiisaa tahay, sariirtaa laguma banayn inuu nin kala sariirtaada seexdo. Nacala tallaa caleeg, war ku socda meesha, qalbi jab baa nagu dhacay. Dumarka waa la ceebeeyey.
Garaash miya?
Hadda kuwa hoos iga caayaya Xasano waa kuwo la mid ah oo
Garaash miya meesha?
Hadda ayadaa tiri waxaa
nimankooda laga wada qasay, nimankooda dhilooyin waay
Ina adeer fiiri. Rugtay
kaadi marka ii kaadi
dhilooyin.
aaw, rugta, rugta dad adig ku caynayo runta sheegay, wallahi waxay og yihiin male.
kaadi.
Ninkan si saxo u hadlay, Amiiro kulli hoosay fadhiyaan, wax ka jawaabi kara ninkan su'aalihiisa mal su'aale adag uu ka hadlay.
Haa, horta adiga midaa inii sheegayaa, gogol dhaaf geedda la leeyahay waa midda ugu xun. Fiiri sariirta ninkaada adigu aad la seexatay, macaa hooyadii adiga 9 bilood soo waday, sariirta ninkaada ma seexan karto. Taasay qalad ku gashay gabadhaan. Misteegga ugu weynay gashay waa misteeggaas, in nin walaasheed qaba ay hadal ka yeesho, taasaa ugu daran. Waxaa la rabaa gabdhaha sanadka maanta jira waa gabdhihii hore aanan ahayn oo dadka ka aqli badan, laakiin waxaa loo baahan yahay wax allaale iyo wax la samaynayo inay iska ilaaliyaan. Markee sariirta ankay haddaanan adigu wax ku samaynin, waxay noqonaysaa sariirta ninkaada oo dumaashigaa wiil kale oo marti ahaan u seexiyo xadgudub kale, xadgudub weyn weeyaan. Markee hooyada ayaad ka dhowrtay sariirtaada, aabbaha ayaad ka dhowrtay, dumaashigaa nin kale ma keeni karo sariirtaada, ilaa naag la qabaa tahay, naag madax bannaan ma tihin. Marka xadgudubka horta ugu xun ay samaysay, sariirtii ninkeedu ka kacay, ayaday wiilkeeda xaqu, qof kaloo saddexaad sooma geli kara sariirtaas. Taasaa bele ka dhacday. Waxaa la rabay inay wiilka balla ay u sheegto haddayba dhacdayba.
Haye haye, walaashay, anigana isii markayga aniga maanta yaa wariyaasha waaweynaan nahay meesha daadiheynaynaaye.
Haye, qaado, waa kaa aamusay. Haye haye.
Wallaahi ninkan horta wuu hadlay, si sharaf uu u hadlay. Gabadhan hadday gogoldhaaf ay suubisay, nin walboo naagtiisa ku ogaada gogoldhaaf inay suubisay, wallaahi dib dambe uma waco mana u salaam, ayagoo kala tageen uu biilan. Dhaqan xumo iyo caado xumo ay qabto ay heerkan la soo gaartay gabadhan, waana la maamulaa.
Aqli badan ma lahayn, hadday aqliyeysatay. Dabeecadaas ay leedahay waa lagu yaqaanaa. Uu isaga yarka ninka exkeeda uu sheeganayay macnaha waxaa ka dhex arkaysaa social media, ka dhex arkaysaa haddaada dhiibi waysati, haddaada yeeli waysati, iska handadaad iska macno lahayn waaye. Marka gabadhan way ka qaldan tahay, ninkaas wuu dulman yahay, laakiin gogol dhaafkan iyo sariirtan iyo xoogaa yar aniga wax weli faraa ii taagan iyo lacagta saddexdaas faraa ii taagan. Inta kale waxaan leeyahay waxay ila tahay maxaa la dhahaa, wuu soo laba kacleeyey. Laba kacleyntiina waxaa waaye arintaasaa horey u sheegay, mid kalaa meesha iska jiro. Marka asagana hadduu uu wixii tegey waa tegee, faraha iskaga qaado, ha lagu kala baxa meesha.
Ha, sax weeye, aniguna ku sax.
Ha, shan intaasoo sano ka soo wareegatay.
Horta
Ya fiiri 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 nin.
Isuga buu waxyar. Salma waa caytantay, laakiin cayda anigaadi cayday waa midaad aakhire ugu dhaadhacaysid. Runtaan kuu sheegaa, haddaad is leedahay Khatra kuma taqaano, si fiicanan kuu aqaan.
Horta ha.
Anigu kuma aanan dhihin gogol.
Yaa waay Qadro?
Dhagayso, gogol Salmada waaye, Salmada waaye inaan u
Yaa ku cay?
Walaashay dhegeyso, walaashay,
sheegaan rabaa gogol dhaaf
U
dadka
waxay
kaadiniyo salmada aawe.
caytamaayo.
yaqaan is dhegaysana marka hore.
Naagay ku qoran tahay waxaana caaysa Salma Cumar
Waryaa, qolka ninka watow.
Dhagayso, may shaqaday ma ahan ha caytanto, aqoonayna ii lahayn ha
dhilada dhiladu dhasho qaxbada nacalaa hooyadeed kuyaasha way nacaayaysaa nacalaa
Waraa adi
caytanto.
hooyadeed kuyaasha dhilada.
fiiri halo.
Abo, muud wada geli, muud wada geli,
Ee aamusna he, wax yar ha aamusno.
War aamus niyo, muud gal adi laftirkaaga, gabar baa hadlaysee.
geli muud.
Gogol dhaaf annaka waxaan u naqaanaa haddaan nahay reer Muqdisho, sariirta ninkayga ku
Yaa waay qofka kula hadla, Qadro?
Salmo waaye, Salmo, Salmo.
seexday qof kale kuma seexan karo, ma fahmaysa?
Uma jeediyo dadka hoos fadhiya miya? Haa.
Laakiin qaniiskii shubmaayey aa ka dambeeya wajaxun waa aqaanaa ilka yare. Waxa waaye sariirtaas ninkaadu ka kacay, cunugaada waa seexin kartaa, waa sariirta aabiisa hooyadiis, adiga waa sariirtaadii, laakiin maca hooyadaa ma tegi karto, waa ceeb, waa sodo. Annaku Soomaali haddaan nahay dhaqanaan leenahay.
Waa sax.
Aniga gabadhayda waa la qabaa, sariirta gabadhayda ma seexan karo aniga, xaaraam, Nabi Maxamed xaritimay. Marka gogol dhaafaa la dhahaa taas nafteeda, ma fahmaysaa? Af Soomaaliga soo barta horta hore.
Ha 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 ha.
Bilayahay.
Dhaqan ma jiro, waa runtaada.
Adigaba ninkaada anuu ninay qabo weligay gogol dhaaf kuma samayn, waa kaa xumahay taas.
Maya, wallahi waa runtaada. Sariirtaada hooyadaadana ma seexan kartid, walaalkaagana ma seexan karo, sariirta ninkaaga kula waa runtaa taas. Waa runtaa, waa runtaa, kula qabaa.
Horta inanku wax badan buu hadlay, haddana wuxuu yidhi caddayntii waan soo saarayaa, berri bay caddayntii ku jirtaa buu yidhi. Annagu mayg u qaadan mayno, mayg isagaa.
Maya, ninku wuu ishubaa, ninku wuu ishubaa lacagaha iyo wuxuu subi, wuu ishubaa 100% wuu ishubaa, wuu ishubaa.
Haa, marka horta ninkaasi wuxuu sheegayo,
Shaantishiirtooye waa ku soo qabanaa aniga, don't worry xabiibtii.
wiilkaas horta wuxuu sheegayo wax saxa bay u eg tahay.
Maaragtay qofka aad tahaan aqaana anigu.
Xoogaa yara xanaaq waa
Haddii meesha jooji waa ku baryaaye.
Lifekaa ka gaara kana waa qaniiskii dadka lacagta ka dhacaayay, kaas waaba iska caan afalooc.
soo shaqo tageen. Horta waxna waa ka qaldameen oo inuu xoogaa maaragtay wax la haro cayda xagga ka reebay ahayd, so inta kale waa ku wacnaa. Muxuu ahaaye, qofkuna inuu markii la dhaho wax ma samayso, biil ma bixiso, inuu hadlo waa qasab. Meeshaan cidi aamusi mayso. Gabadh damo mayg nin ka soo furatoy, aadna waa lagaa daba hadlayaa. Haddaad adigu aamusin, cid aamusaysa ma jirto. Waa adkaat horta. Wixii caddayna berri buu inoo soo dhigayaa. Inankaasu lacag badan baa ka baxday, ilaa takhtarkii buu geeyey, wiilkiisa waa biishaa. Xataa wuxuu dareemayaa hadda ilmaha yarka laga abayuusayo. Marka siista u dambaysa wuxuu yidhi ilmahayga in meelaha isagoo laga nixnixiyo oo meelaha isturtuureyso. Ilmihii bay waxay intay meel duura tagto istuureysaa, mar waxay dhehaysaa walaasheed, waxay dhehaysaa ilmahayga waa la waayey, wiilkii waa iska ooyaya. Dhibaato badan baa wiilka lagu hayaa.
Inaana gelisaa Xasan oo naga bixi programkan hadda. Program kalaa jira, annaan raba inaan ka hadlo Ceelbuurna ay meesha u fadhido.
Marka dhibaataa jirta.
Okay abba, programkan waxaa waaye gabadhii inay hurday oo qol intii la geeyay iska hurday oo sidii meyd camal meel taal oo aan haynaa hadda, ma fahanti?
Gabadha oo baashiya, gabadhan oo hadda wiilkan uu ka hadlaya xaaskiisa horaa.
Programkan waxaa u hadda ee dadka programkan hadda ay la socdaan, mogtahay dadkii sheekadan aad u xiiseynayaan, waxay dhooyaan nagu celi, laakiin dadka programkan iyo program kale u gudubnaa mase sheekadan ayaan bilowgeeda
Haye.
Boondi u tuur.
dhammaystirnaa? Maxaa kala yihiin dadweynaha?
Maya, ha lagu wada heshiiyo sheekada inay xirantahay, ha lagu wada
Dadka
Tan
heshiiyo.
dhegaysanaya boondi
horta eedo, tan hala dhamaystiro, markaasaan gelaynaa eedo.
Niyo adi iska deg bal, xoogaa waa fududahay, haddii kale
Haa,
Eedo
Haye haye.
muud ma geli taqaani.
eedo tanaa dhamaystirina kabacdan.
maya, ani waa sugayaa. Haye haye. Dadka hadday rabaan kuwad marka, haye.
Ha, may dadweynaha nala jooga mogta annaka dadweynaha noo shid codka.
Dadweynaha waxa u tuudhaa boondi u tuur.
Ha, codkay rabaan dadweynaha, codka bilowgiisay rabaan, ay dhaheen waa gafeen. Waxaan waa wax one time use ah oo horey laga bixinayo waa codka. Noo shid codka.
Okay, boolaa nii tuuraa marka.
Booltu.
Nooshid codka waa qosolka, naga gudbina waa ooyinta. Ha.
Baro.
Qosolka waa nooshid codka aan la socono historida dhan.
Codka.
Naga dhaafna waa ooyinta. Ha, nooshid codka historida dhan aan dhageysanay. Ha, waa kaasaa odeeya. Ooyinta ma rabno, waa nooshid historidan, waa history yaab leh. Ha, waa history yaab leh ee historidan noo wad. Waa qosolka, ooyinta waa naga gudbi. Waa qosolka, waa noo wad historidan socoto oo codka ah. Ha, haye, ooyinta waa naga dhaaf si toos ah. Ha, si toos ah. Meesha annaga sharciyad baan ku leenaha mugta. Ha, si toos ah qosolka iyo ooyinta. Qosolka waa wad, ooyintana waa jooji. Okay, 70% way codeeyeen marka, 71 aa codaysay, 600 oo qofood. Waa sheeke oo dadkan lagu daalay qatro, ma fahantaa baay?
U wada buu, okay waay.
Ha, dadkan gabadhaana dadka Soomaaliya oo dhan isku dirtay.
Haa, waa maqle, waa maqle, waa la socdaa buu, u wad.
Ha, marka iska
Ayadiyaa laga sheekaynaa, ayadiyaa dadka caynaysa, ka war ayadiyaa.
Ayadii waa had waxa dadka caynooy, waana isla ayadii.
Ayadii waay, anaa ku dhahay hoosay joogtaa. Ayadiyaa laga sheekaynaa, ayadiyaa dadka soo qoraysa oo caynaysa. Naa bal is dhagaysaba, wuxuu kaa sheegaa ninka wiilka kaa dhalay.
Ha, ayadii aad ku caynayso wallahi.
Waa isku
Subxaan Allah, isdhegaysa historida, fiiri bilowgeeda keliya ah. Ceelbuur waxay tiri waa isku naxay tiri Ceelbuur historida bilowgeeda waa naxaysaa inta nin oo naagtan ay la seexatay, ay la dhuumatay, waa ka naxaysaa. Waa kana dhegeysta marka si toos muud ugal qadar.
Alla maxay.
Ilmahooda weyn jirta iraadee meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacaa markaa iraadin iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Waxay ku tahay shaqada igu adag, shaqada dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga aan qofna tuugsanin. Nin waxay ku tiri $120. Way iskaga soo tagtay. Canni u timid gabadhan. Canno waa walaasheed. Dibaa nii celinayaa. Amiir, maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed amase u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa hadda kor guriga ga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiina dhahday. Maxaa ku keenaya meeshan? Aawa hooyada, aawa aabbaha? Nin hadda ani gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan kow. Marka walaashay la joogtay Canna, adiga 3 maalin markii Canna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfada la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aada u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ay dhahday inaan mariyo, ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkay jiray tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda waxaa ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxaan asxaabnimo ku siiyey. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cande ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta, marka fadhiga Candho ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been ahayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen, fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa
Fiiri, Amiira Habeen habeenada ka mida iyadoo fadhiga jiifato hurdayso waxaa daba guray Saxaaf. La socda qisada, Saxaaf ayaa daba guray.
Subxaan Allah.
Haye, marka Caasha ma joogtaa? Caasha Cabdi muudgal waa diidantahay. Dadkan waa iska caytamaya. War gabadhaan dhibee soo marta, fiiri, waa la daba guray day.
Sheeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifa asleeda ka qaada advantage mase asleedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo rab ha u yeelo. Amiiraduna wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada in arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badanana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka actifeka mooye horumarkii leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirta xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoladaa naga banaan noo keenay dheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel aan u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaasan aada u qurux badan, maxaan kugu dhacay? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan. Ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xidhay. Marka anna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliisi u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dhex ku celi ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgacayl jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been igama sheegaani. Qof aan jeclaada, qof ugu horreey iyadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo laxa loo waday wadankan yiraahdo Australia. Uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka cadnada markaas YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Canahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo daniisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaay dadka meelaha wadka ku qaadqaadan shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Kasoo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceel dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta gabadha oo lasoo guursadaba ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aa furay maxaa waxweyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaartay, hal ere oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwaa marka? Because asiiba ii jooga, ayada ilma uma dhalin. Markaas nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan.
Nin Sacad oo Habar Gidir ah iyo nin jareer weyna.
Ulf bor i Skåne och han har ett problem. Varje år fylls hans trädgård av kvistar och grenar från blåsten.
Amiira soo guursaday.
Yaa nin Sacad ah.
Ulf har ett
Ma garateen? Kadib ani iyada waa isfahanay, Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersanay. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhima lahan, adaa kaa helay qofinadaa ku jeclaadaba ninkii iga horey, dhima lahan, ee horaa u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, Meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno.